بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hor ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Kalimatullahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa insha Allah. Subscribe haddii hore ay igu saarin, isbarasho kadib insha Allah ii saar. Adoon i baranin waa tuma Naciima ha ii saarin, sababtoo markaan isbarano ayay qurux badan tahay haddii ilaa yiraaho. Soo dhawaada dhammaantiin. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan rabaa xoogaa yar waxyaabo badanaa dadki macnaha si fiican aan loo fahansaneen in aan yani waadixiyo oo aan ka jawaabo. Macnaha dadka anigu xiran saddexda channel iyo telefoonka iga xiran, waxyaaba fara badan oo waxaa jira marka qaarkeed markii la wada hadlaayo ama markii commentiya iisoo qoraysiin ka dhex dhalanayo. Kulligeen waxaan rabnaa inay wadankii uu noo hagaago. Qof kastoo Soomaali ah wuu rabaa, macnaha in yaroo markaas aan doonaynin oo dan gaar ahaaneed ayaga leh ma ahane, inta u badan inuu wadankii qurux badnaado, dad qurux badan kulligeen aan wada noqono. Macnaha ilmaha soo koraaya ay noqdaan dadkii mustaqbalka biri lagu nasan lahaa, dhibaatooyinkan dibadaha ku haysta dadka soo qaxay laga badbaado, dalka dhexdiisii abaarta, gaajada, wax walba in laga baxo waa wada rabnaa kulligeen. Waxay soo gaaraan marka qaarkeed waxaa kamid ah musiibada Ilaahay Soomaaliya uu ku ridi maxay ahayd? Musiibadaa nagu habsatay maxay ahayd? Musiibo, musiibo, musiibadii waa la wada ogyahay inay tahay musiibo. Waxa maanta Soomaaliya haysto musiibo inay tahay. Waxaa marka isku dhex qaldan markaan dhahayo waayo mar walba aan kusoo celinaan dhahayo, walaalayaalow, Qur-aankii waan baranay, xaafid Qur-aanaan wadanahay, sax, kulligeen aan badankeen tafsiirka aan barano, muxuu ahay, culummada inaan aad u dhageysano. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira ishkaal kaa galaayo oo aad isku dhex qasaysid. Ibtilaa markay imaato oo macnaha fitan ay imaato ama imtixaan uu yimaado iyo markay musiibo imaato, arrinta laba wax oo kala madax banaan waa oo aad u kala weyn oo in la fahmo la rabo, oo Qur-aanka markaad akrinaysid jawaabihii oo dhan meesha aad ka wada helaysid. Ilaahay ummadiisa musiibo maku ridaa? Kuma rido musiibo. Subxaan Allah, Ilaahay musiibo kuma rido ummadiisa. Intii aan Qur-aan baranayay oon xifdinayay oon yani inta usii maray oon inta usii maray oon inta usii maray oon tafsiir raacinayay, kuma arkin aayad Qur-aan oo Ilaahay ayaa musiibo ummadiisa ku rido, ma aanan arkin. Subxaan Allah, waa waxyaabaha loo qurxinaayo oo la dhahaayo adduunya maxay taraysaa? Adduuny gaalada adduunyada leh, anagana aakhiraan leenahay. Adduunkan fil camal waa qof aakhiro, macnaha adduunka aan ka shaqaysanin aakhir waxba ma yaalo. Macnaha shaqada meesha ah wax ka qabsan leed oo aad ka shaqaysan leed, hee, deposit kuuma yaalo. Maxaa kuu yaalo oo kaaga horeeya aakhiro? Markii la dhahayo macnaha anaga aakhiraan leenahay, gaaladana adduunkay leeyihiin. May jannatu dunya, Ilaahay adduunkan ummadiisa inay ku raaxaysato, yani ku indhadoogsato, si fiican ugu noolaato inta yaree nolosha ay gaaban tahay. Qof walba inuu noolaado waa loogu talagalay. Badanaa nolosha markay yani Qur-aanka la sheegayana, aayadaha la akrinaayo, saas looma xuso, yani nolosha looma xuso. Oo macnaha Ilaahay markuu leeyahay candhuufa idinka abuurnay, sidaan iska abuurnay, processkii abuurkii, yani ilmihii caloosha galay sidoo noqday, sidoo noqday, sidoo noqday. Ilaahay markuu yidhaha waa idin sinay, waa idin qurxinay, markaas kadib aakhiradaa loo boodaa oo bacdaha oo idin soo saaraynaa. Intaasoo dhan marka cilmigaa ku jiro. Goormaa baranaysa aad fahmaysa? Markii tafsiirka aad si fiican u baratid. Laakiin intii aayaddii Qur-aankeed aad akrinaysid, dhalinyaradan hadda dhibaatooyinka ogaata iyo caayda iyo farji inay yani ku hadlaan mahana wax kale aan garanaynin. Hadday diinta markay kow baranayeen tafsiirka lala bari lahaa, way hakan lahaayeen. Oo sababtoo qof maanta cilmi u saaxiib eh, diin u saaxiib eh, ya afkaan ka aaminsanay ma ahaya, diinta fahansan, subxaan Allah, marna bil iskeersa, yani intaas in leeg oo qalad uu iska ilaalina, haddii uu ka dhacana oo bashar ahaantii bini aadanimo uu qaladkii uga dhacana, mid daba ordaayo, saxaayo, ka oynayo, ka qoomameynayo noqona. Meeqo wiiloo dhalinyaro ahoo Soomaaliyeedoo barahan bulshada ku jirto aad waxyaaba ay soo gudbinayeen, subxaan Allah, aad u tacajabaysaa, iyo inta dad ay hogaaminayiin oo ay nolol macnaha qurux badan ay ku jihaynayeen, aaday u badan tahay. Qayb kaloo aad u xun oo subxaan Allah, yacni yaa dhalay la dhahaayo, waalidkooda usoo jiidaayo sumcad xumo, sharaf xumo iyo xataa lacnad hataa na way ka buuxaan.
Waxaasoo dhan marka maxaa keenayo? In diintii afkii keliya laga barto. Ilmihii dugsiga markii lagay xifdi Qur-aanka waa inaa xifdisid. Tafsiirka haddii la barto, wax laisku qaldaayo ma jirto. Culimada in badan ay ka hadlooyiin oo sheekh kasta uu dejiyey 114, 114 tafsiir lama rabo. Marka markii hore ilmihii lama barin inay macaanteedii ay dhadhamiyaan, dhalinyaradii lama barin, dumarkii ma rabaan, nimankii waaweynaayna ma rabaan. Oo maxaa yeelay qof walbo wixii markaas uu socodsiisan karo. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Macnaha qofka mar haddii shaati dowladeed oo kale uu xiran yahay, diintii inuu ku dhaqmo waxaa uga fudud inuu baneysto wixii markaas uu shaarkaas uu ku dhibaateyn lahaa ama uu ku xaqiri lahaa ama uu ummadda ku fasahaadin lahaa, ku dhibaateyn lahaa. Muxuu keensanaa? Yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Ereygii Qur-aankii, aayadihii, kalaamkii Ilaahay inuu meeshii uu ka bedelo oo yidhaaho wax xaq ahaa, inuu yidhaha macnaha xal a laga dhiganaa, ummadan in la xaqiro la yidhaha xal a loo arkaa qalad waa. Marka macnaha kitaabka Ilaahayaa la wareeji. Musiibadii marka imaana, maa macna musiiba? Musiiba micnaheedu maxay tahay? Haddii waa la sharxa la yidhaha, macnaha af Soomaali waxay noqonaya waa maxay? Macnaha balaayo. Balaayo waa musiiba, soo maahan? Musiibo Ilaahay ummadiisa ma ku ridaa? Kuma rido. Oo sababtoo musiiba waxay ka imaataa, almusiibatu kulamaa usiibaka min suu-inaa la dhahaa markii carabi ahaan, yani luqad ahaan loo fasiraayo. Waa wax kastoo kugu asiibo oo kugu dhibaateeyo oo balaayo oo kugu dhaco, kaagana yimaado wixii xunoo aad samaysay. Okay, Soomaaliya maanta musiiba haysata, sax? Haa. Intay uga imaatay? Kulligood waxay ayaga kasbadeen, waa gacnahooda ay ku kasbadeen. Qaara waxay isleeyihiin anaga waa ka marannahay, anaga kamid manihin, anaga ma taabanin. Okay, intay fitan ahayd, intay bilbilaaw ahayd, intay ibtilaa ahayd, intay imtixaan ahayd, qaara ka aamusay, sax? Oo waxaanay shubka ahaa iga hor istaagi karo way qaadanaysaa. Oo wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa, Ilah yiri. Macnaha fitna ka cabsada intii huriso keliya ay ku ekaanaynin, ee kii agtiisa lagu huriyey iyo kii huriyey iyo kii fiirsanayay iyo kii raaliga ka ahaa ee kii diidanaa, kulligood ay isla wada qaadanayso. Oo sababtoo ah fitan hadduu yimaado oo waxa ka geysan kartid aan lagaa maqlaynin, meeshaas waxa waaye inaa isaga haajirtid ayaa mudnaanta mudan. Oo sababtoo ah qofka markuu haajiraayo, uu meesha ka dhaqaaqaayo, wuxuu ka cararayaa beri ka maalin dambo su-aalihii Ilaahay hortiisa lala imaan lahaa oo la warsan lahaa. Wixiina ma rabyo, mana bedeli karo. Muxuu sameynaa? Fudeed waxaa u ah inuu ka haajiro meeshaas. Waxaa marka aan intii Qur-aanka aan baranayay, aayad Qur-aana waxaa jira musiibooyinka ka hadlaaya, kulligoodna waxay dhahayeen fabimaa kasabat anfusakum, fabimaa kasabat aydiikum. Aayadaha tafsiirkooda inaan hadda aan gudagal ma rabo, laakiin ugu yaraan aayado fara badan yaan soo gudbin doonaa oo laga yaabaa markaa Qur-aanka aqrinaysid inaadan si gaar ahaan aad ugu feejigneen ama aad iska agmari jirtay. Dhowr iyo toban waaye, intii aan ka gaaran insha Allah aqrin doonaa. Kadib waxaan rabaa inaan aayad kasta meesha ay ku jirto aan kuu tilmaamo, adi aa aadid ee aad soo ogaatid, si maanta ka dambo aadan u dhihin musiibada Ilaahay Soomaaliya uu ku riday. Musiibo Ilaahay ummadiisa kuma rido, subxaan Allah. Aayadda ugu horeysa fi suurati Ali Cimraan muxuu ahay? Waa soo khulaaseeyey, gacanteeda kusoo qoray. Waxaan aqrin doonaa aayad kastana meesha ku jirtaan kuu sheega. Intaasoo aayadood markii aad ku aragtid in musiibo kasta qofka uu gacantiisa ku kasbaday, maanta kadib waxaan rabaa inay yaraato qof kasta codkeyga uu soo gaaro, uu soo afjaro, uu yira inuu dhahaayo musiibadaas Ilaahayaa Soomaaliya ku riday, ee hadda kadib ay u guurto musiibada Soomaaliya eedaa gacanteeda ku raadsatay in la yidhaaho. Ha, marka insha Allah aayadda u horeyso fi suurati Ali Cimraan, aayadda 165: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Yani maxaa shaahidka ama meesha aan u socono maxaa waa? Qul huwa min cindi anfusikum. Musiibada intay ka imaatay? Min cindi anfusikum, naftiina agteeda. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ayadtaasi kusoo gabagaboobaysaa. Haddii tafsiirkeeda markaas aan u baahno, insha Allah muuqaalo kalan kasoo sameyn doonaa, laakiin hadda waxaan ku talagalay inaan kuu ishaaron, ku tusoon, ku dhaho shalay waa aqrin jirtay ama shiiqa waa ka dhagaysan jirtay, laakiin kuma feejigneen, oradaa ku dhaafi jirtay. Wixii maanta ka dambe waxaan rabaa marka kitaab markaa kala furtid inaad marka akrinaysid aayadihii aad dhuuxdid oo aad fahantid oo aad tiraahid wallay aayadaana, subxaan Allah, sida looga hadlooyo, wallay aayadaana, subxaan Allah, sida looga hadlooyo. Waa soconaynaa aayadda labaad oo maanta aan ugu talagalay barnaamijkan. Aayadda koowaad waa isla fahnay, ma kusoo celiyaa? Haa, 165 waaye. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Ikhfa atanwiinu bacdaha qaaf wahuwa alikhfaa, ikhfa waaye. Muxuu ahaay? Naxwaan galay. 165 waaye aayaddaas, waa kasoo gudbaynaa. Aayadda muxuu ahaay noogu xigto fi suurat Nisaa ayaan gelaynaa, 62, aayadda 62 waxay qoraysaa: fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim thumma jaa-uuka yaxlifuuna billah in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Waa Suurat Nisaa, laba suura isku xigto, waa Suuratu Ali Cimraan, Suurat Nisaa, aayadda 62 ama 62. Waxaad ku arkaysaa oo ku qoran: fakayfa idaa asaabathum musiibatun, musiibo markay asiibto, haye, bimaa qadamat aydiihim, waa waxay gacmahooda ku hormarsadeen, waxay ay hormarsadeen unbaa Soomaali maanta hayso. Aayadahan cadcadka ah, qoraxda ka caddaan badan, Ilaahay ayaa noo sheegayo. Kitaabka aad maalin walba akhrisidayna ku jiraan. Fa bimaa maxaa waaye? Bimaa qadamat aydiihim thuma jaa-uuka yaxlifuuna billahi in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan. Waa aayadda 62 fi suurat Nisaa. Aayadda saddexaad oo maanta aan soo qaadan doono waxay waa aayadda muxuu ahaaye 78, 78 fi suurat Nisaa, isla Suurat Nisaa wa 78. Tii hore 62 ahayd, tan 78. Maxaan raadinoynaa? Maxal shaahidka aan wada aruurinayno waxay tahay bimaa qadamat aydiihim, labadooda gacmood waxay ay ku kasbadeen waaye musiibada hayso. Tii horena maxaan soo marnay? Qul, ku dheh Nabi Maxamedow, min cindi anfusikum, naftiina agteeda ayay ka imaatay musiibada iyo wixii naftiina ay samaysay ee raalliga iskugu eheedeen, ay iskugu sacabtumayseen ama aad uga aamusneedeen. Okay, aayadda 78: aynamaa takunuu yudrikum lmowt walow kuntum fi buruujin mushayada wain tusibhum xasanatun yaquluu hadihi min cindi illah wain tusibhum sayi'atun yaquluu hadihi min cindik qul kullu min cindi illah fama lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Aayadda 79 marka oo aayaddaas ku xigta maxay leedahay? Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Maa asaabaka, wixii ku asiibo oo min xasanatin wanaag ah, fa min Allah, Ilahay agtiisay ka imaadeen. Waxii wanaag oo dhan Alle agtiisa ka yimaadeen. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii xun, musiibo, gaajo, qarax, muxuu ahaay, dhicid, xaqi, balaayo, qashinoo dhan xaggay ka imaadeen? Fa min nafsik, naftaada agteeday ka imaadeen. Macnaha naftaada ayaa keentay, Alle agtiisa xumaan kama imaato. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan wakafaa billahi shahiida. Waa isla fii suurat Nisaa, aayadda 79. Waa ku celinaa: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Maxaa shaahidka aan ujeedna maxaa? Fa min nafsik. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan wakafaa billahi shahiida. Waan soconaynaa. Maxaa noogu xigto? Fi suurati Naxl. Suurat Naxl waa muxuu ahaa aayadda 34, aayadda 34 fi suurat Naxl: faasaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Maxaa intana ku qoran? Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aat maa camiluu, waxay camal faleen oo ayaga ay shaqaysteen oo ay sameeyeen ayaa asiibay oo xumaan ahayd. Sayi'aatu maa camiluu, xumaantii ay camal faleen, oy shaqadeeda sameeyeen, oy isu kaalmaysteen, oy ku dhuunteen, ya oy dareeska dowladda dadka ay muxuu ahaay ummadda ay ku dhibaateeyeen, kaas ayaa asiibay. Waxaaqa bihim, waxaa koobay oo hareereeyey, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku istihzaa'ayeen. 4.5 markii la sameeyey maxaa dhac? Maxaase ka horreeyey dowladdii hore ee muxuu ahaay burburtay ee in ummaddii ay qaxaan, ee adduunka u qaxaan, diintii oo laga leexday ayay ahayd. Taas waay marka ma fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi-aatu maa camiluu, waxay shaqaysteen ayaa asiibay. Maxalada aan rabno maxaa meesha? Maa camiluu, maa camiluu, waxay ayaga shaqaysteen ayaa maanta ay dhex fadhiyaan. Ha maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Dadaalayo soo sanka laga qabsaday. Waxaa la rabaa in oo aad nabadgelyo, barwaaqo, wax dhan loogu noolaado. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Musiibo Ilaahay ummadiisa xun kuma rido.
Ibtilaa ayaa yimid, imtixaan ayaa yimid, iyadaa kii isaga ahaay ku dhacday Soomaali, sababtoo Ilaahay wayacfuu can kathiir, wayacfuu can kathiir, wayacfuu can kathiir. Yani wax kasta markay yimaadiin in badan uu Ilaahay cafiya, uu cafiya, uu cafiya, uu cafiya. Marka kadibna waa la qabtaa dadka, waa la qabtay. Marka maanta bulshada Soomaaliyeed wixii haayana way garanayeen, way u jeedaan. Kadibna waxa waaye intii ka aamustay, haddii ay aamusnaadaan sidaasay ugu soconaysaa dhibaatadaas. Inta wax samaynayso way yaryihiin, dad la qaban karo dhab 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 la siin karo. Subxaan Allah. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meel wuxuu ku jeclaa Mako. Makuu ku dhashay. Maxaa ka hijreeyey oo ka dhaqaajiyey oo inuu god sii galo, qaarsoor galo, bahalo ay kasii qaniinaan, kasii dhaxo, muxuu ahay, caarcaaro, waxoo dhan dhibaato, lug Madiino uu tago, maxaa ku kalifay? Ha, maxaa ku kalifay? Qoomkaada hadday yihiin dad Ilaahay risaaladiisa kasoo horjeedo, inaad ku raacisid aaday qalad u tahay. Markaa ku raacisidna he waa isku mid, waa isku mid. Waxaan ku xigo waan soo qaadan doonaa insha Allah fi suurat, maxaan ka hadalnay? Annaxl, aayadda 34. Waan kasoo gudbaynaa fi suurat Alqasas. Qasas waxay udhexaysaa Suuratu Cankabuut iyo Suuratu Naml, dhexdooda ay ku jirtaa. Suurat Alqasas ayaa la yidhaha. Qasas aayadda 47. Waxaan filayaa aayad walba inaa idin sheegayo insha Allah. Waxaa fahmi weysiin igu soo noqda haddii Ilaah yidhaaho. Muxuu ahaa suuraddaas aayadda 47aad maxay noo sheegaysaa iyadan? Asaabadii, musiibadii, macnaha Ilaahayaa musiibo ku ridi Soomaali. Musiibo Ilaahay kuma rido ummadiisa. Subxaan Allah, aadu noo jecelya, aadu noo ilaaliya, aadu muxuu ahaa intuuna abuuray yaa koonkan wixii aan isku maamuli lahayn uu noo soo dhigay. Caasiyaal markay dadka noqdaan oo in badan inuu cafiya Ilaahay ay intibaah samayn waayaan, macnaha ay hurdada ka kici waayaan, waa la digniina, digniina la siiya ummad samaa, digniinana la siiye, nala siiye, nala siiye, nala siiye. Waa iska dhaga tirnay, duqyaanan ka qaadnay, qooqaan ka qaadnay. Inaan markii dambe isku sii takrifulno ayaa sii ballaaratay. Maxaa dhacaye? He, waa lagu dhex jiraa dal iyo dibad. Qof ka yani ka baxsanaayan ma jirto. Qofkii asi keligiis rabo inuu baxsado, yaa qoomi, yaa qoomi, yaa qoomi asoo dhahay, keligiis rabo inuu cararo, ma baxsanaayo. Sas iskugu dhex wareegsantahay. Wax aa ka hadli kartid waa inaad ka hadashaa oo kaalintaada aa ka qaadataa. Qof qaldan aa ujeedid ummadda dhibaateenayo, yaa qaladkii ugu sacabtume, yaa qaladkii ugu hiiline, yaa qabiilkii uu kaa tambadiyey ood kitaabkii Ilaahay ka wareeganaysaa. Hee, abaalmarinteeda waa lagu wada juraa, markaas waa lagu wada juraa. Fi suurat Alqasas aayadda Ilahay wuxuu leeyahay: walowlaa an tusiibuhum musiibatun bimaa qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabic aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Walowlaa an tusiibahum musiibatun bimaa qadamat aydiihim. Meesha aan rabnana waa intaas, musiibatun bimaa qadamat aydiihim, gacnahoodaa horumarsada. Markaas kadib waxay ku marsiyoonayeen fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabic. Daan Qur-aankii baran laheen, culimmadii may hadasho, culimmada may fadhiga ka kacdo, culimmada may nawaaniyaan. Qof kasta mas-uuliyadaa ka saaran bulshada u ka dhashay. Maxaa u kartaa? Maxaa u qaban kartaa ada bulshada? Adoon Sheekh Dirir moo hadlo, Sheekh Umul moo hadlo, Sheekh muxuu ahaay Usuuli moo hadlo, Sheekh Mustafa aawe, aawe, aawe adoon dhihin, maxaa adig qaban kartaa? Qof weynoo qaangaar ahoo diintii la baraata hee, maxaa qaban kartaa? Ilaan ilmi yaraa lalama xisaabtamaayo, dadkan waaweynoo gerka laho caytamaayo waayo waxaa lala xisaabtamaayo. Subxaan Allah. Fi suuratu Qasas ay ahayd aayaddaas 47. Waan ku celinaa: walowlaa an tusiibuhum musiibatun bimaa qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabic aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Macnaha mu'miniina ahaan lahayn hadday culummada ay si fiican wax noo fahansiin lahaayeen. Inta ogaantay daalenay hadleenay, wax walba ay sheegeen ma dhegaysataa? Kitaabka ma kala feedaa? Maya, maaho. Ha, waa lagu jiraa arrintan. Ooyinta dal iyo dibad way soconaysaa. Subxaan Allah. Maxaa waaye? Qof walba wuxuu iska dhaadhiciyey dabeel hadday imaato ishaada aa la qabsataa, macnaha haddii dhexad imaato dharkaadaa la xirtaa. Wax dadkaada ay ku baaba'ayin aa ujeedi. Haddii maanta dhan oo xuna ugu sii sacabtumaysid, sow dhibaato kale ma ah. Qofkii dhibaatada samaynaya kii sacabtumaya inuu ka maran yahu u maleeya. Waxaa ku xigto fi suurati Zumar aayadda 51. Ilahi wuxuu leeyahay: fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu waladiina dalamuu min haaulaai sayusiibuhum sayi'aatu maa kasabuu wamaa hum bimucjiziin. Wa fi suurati Zumur aayadda 51. Muxuu ahaa? Waxaa ku xigo fi suurati muxuu ahaa Shucaraa. Shucaraa waa xamiyadan soo galnay, Fusilad suuradda ka hooseysa waaye.
Iyo Zuqruf ayay udhexaysaa. Muxuu Ilaahay yiri haddana? Subxaan Allah, aayadda 29 ilaa 31. Waxaan malaynaa insha Allah muuqaalka inuu dheeraaday. Intaan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, sababtoo ah way sii socdaan aayadihii, wayna sii dheerdheer yihiin. Kadibna mid walba sharxaadeedaan daba dhiga haddii aan idhaaho, muuqaalka aada u dheeraana. Marka waxaan leeyahay qof walbo, subxaan Allah, shaarka dowladda u xiran yahay, ummadda dhibaateynayo, Rabbigii ku qalqay wuu kula xisaabtamaa. Cudur markuu qof ku dhaco, waxa waaye iyadoon la baxsi lagu sameynin, dhiigaga aan laga baarin, markuu isbitaalka yimaado faleebada hore loogama taago iyadoon la ogaanin faleebadii lagu taagi lahaa muu baahan yahay mase uma baahan, waa nuucee nuuce ay tahay, cirbidihii la siin lahaa waa nuuce, kaniiniyaasha la siin lahaa waa nuuce. Waa la baaraa, faxasaa loo diraa, dhiigagaa loo diraa, waa lasoo baaraa. Markii lasoo helo jawaabihii kadib ayuu dhakhtarka markaas uu u bilaabaa. Inta ka horeyso macnaha mana la hadlaayo, mana taabanayo qofkan. Sidii kale markaas loo sii daryeeli kara iyo xanuun baabihii la siin karo yaa lasii siinaa, laakiin kooga hore cudurkiisa waa in la helaa wixii haayo. Soomaalidii marka masiibo Ilaahay Soomaaliya ku rido, Ilaahay musiibo ummadiisa kuma rido, Soomaalina kuma rido. Muxuu ahaa, Ilaahay wuuna jecel yahay, wuuna noo roon yahay. Markaad asmaa alxusnaha barid, Alraxiimu, Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus, 99-ka magac ee macnaha asmaa alxusnaha, midba midka kale intaa kasii qurux badan oo ka dabacsan oo ka jeceyl badan oo kuusii dhaweynaya inaad Ilaahay Alla kacabsigii uu kuusii ziyaado. Marka waxa waaye cudur hortiisaa layiri, macnaha cudurka iyadoon la baarin dawadiisa lama helo. Xoolihii ummaddaa lagu takrifulaa, sida la rabaa lagu sameynaa. Subxaan Allah, waagii rasuulkan sal Allahu alayh wasalam nin saxaabi ahaa la yiri oo Ibnu Ludaya la yiraaho ayaa muxuu ahaa wuxuu soo aruuriyaa la yiri lacagihii markaas lasoo aruurinaya loo diray, hadiyadaa hore loo soo siiyey. Hadiyadii lasoo siiyey markuu la yimid wuxuu yiri: "Xoolihii aan soo aruurin waa kuwaana, hadiyadaana anaa la isoo siiyey." Isla markii rasuulka mimbarkuu koray sala Allahu calayhi wasalam uu yacni ka khudbeeyey, asagoo markaas magaciisa aan soo qaadaynin ee dhahaayo macnaha xoolaha aad soo aruurinaysaan noocaad u qaybinaysaan ma wanaagsan, oo sababtoo ah dunuubta ugu waaweyn oo akbarkay ku jirtaa qofka dareskii dowladda soo xiran inuu ummadii kale uu ku dhibaateynayo, ummadii kale uu ku xaqiraayo, wax badan uu sameyn karo oo intaasoo malaayiin isi madaxiisa ay u baaba'ayiin. Hal qof dembigii aa ka gashid, "Walaalow iyo cafi, dembigaasaan kaa galay, waxaasaan kaa xaday, waxaanan gadaal kaa marsaday," ayaad dhihi kartaa. Laakiin intaasoo malyan oo macnaha dal iyo dibad ku sugan oo baaba'ayso, dhibaatoonayso, hee hadhow xisaabaa jirtaa insha Allah. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo haddii Ilaah yidhaaho. Maanta kadib waxaan filaa inaadan dhihi doonin musiibo ayuu Ilaahay Soomaaliya ku riday. Soomaaliya imtixaanay martay, intibaah fara badan iyo digniino fara badan ay Ilaahay uu siiyey, imtixaankay ku dhaceen, kadibna he musiibada gacnahooday ku kasbadeen, wayna dhex joogaan. Intaasoo aayadadan qaadanay, aayado fara badanaa dhiman, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Kheyr caafimaad, idin salaama. Intaas nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.